Bal tabakaayada yar ninka ku haysta ama islaanta baradhada iibinaysa, tea shop waxay uga baahan tahay waa maxay?
Dadka ay wax ka iibinayaan, ay ka gadayaan, ay ka ganacsanayaanna 95% iyo in ka badanba dee kuma hadlaan afafka qalaad.
Islaan mii ka timid iminka Red Sea maxay ka garanaysaa? Taasu caqabad bay nagu tahay.
Haddii aan ku qorto Burji Danab iyo Dhaashiyada, cidma fahmi maysa.
Markaad dhex marayso suuqyada waaweyn ee Soomaalida, haddii aad eegto ganacsiyada boodharka meheradaha, waxaad arki doontaa in magacyadaasi ay ku qoran yihiin af qalaad. Wayna yar tahay inaad aragto meherad ganacsi oo uu ku qoran yahay afkeenna hooyo ee hodanka ah oo dhammaystiran. Waxaase hubaal ah in uu la socdo ereyo qalaad oo ay ka mid yihiin restaurant, tea shop, store, fuel station, production, collection, business iyo wixii la mid ah. Haddaba maxaa sababay arrintaasi? Ma waxaa jirta arrin qarsoon oo ay og yihiin ganacsatadu oo haddii lagu qoro magacyadaasi uu ganacsigoodu noqonayo mid horumara, mise waxaa jira dib u dhac ku yimi afkeenna hooyo? Bal horta marka hore aynu la sheekaysanno qaar ka mid ah ganacsatada, isla markaasna aynu weydiinno waxaa sababa inay ku qoraan magacyada qalaad iyagoo heli karaya ereyo badan oo afkeenna hooyo ah.
Dee kolley sababtaasna waxaa kolley un malaynaya afkii oo laga guuray, oo inta badan dee afkan maaragtay iisheeg luuqadda qalaad wax loo yaqaano in dadku ay inta badan isticmaalaan. Bilmatal oo kale hadda haddaan kasoo qaado, anigu Red Sea baa igu qoran halkaa, laakiin xagga gudaha xafiis markaad gasho Badda Casna way igu qoran tahay labadaba. Red Sea micnaheedu kolley waa iska Badda Cas, laakiin waxaa jira dad badan oo aanan garanaynin. Waxaa qurux badanba keena inaan ku qoranno. Markaan idhaahdo Red Sea, dee dad badan ma garanay. Islaan mii ka timid iminka Red Sea maxay ka garanaysaa? Taasu caqabad bay nagu tahay. Marka de kulley waxa weeyaan in la bedelo waan qabaa haa, oo magac saxa oo af Soomaali ah oo la wada garanayo oo kale lagu qorto.
Iminka haddaan ku qorto, tusaale ahaan, aniga meherdeeda waxaa la dhahaa Burji Electronic and Cosmetic. Haddii aan ku qorto Burji Danab iyo Dhaashiyada, cidma fahmi mayso, laakiin markaan electronic ku qorto, habarta miyi ka timi xitaa way fahmaysaa electronic. Luuqadeena Soomaaliga waa luuqad qaniya weeye, waana soo dhoweynayaa haddii boorarka oo dhan loo bedelo Soomaali.
Marka waxaan ugu qabtay dee imika dhalinyar waxna wax naga iibsataa ugu badan, dhalinyar ba wax naga iibsataa. Dhalinyartu English ay fahmaysa. Imika aniga waxay ugu qor Royal Shoes. Qof markuu shoes ka arko waxa meesha kabaa lagu iibiya, ma garata, saasuu soo gelaya. Englishtan dee imaana dhalan inagu waa shaqo de gaalada xaggaasay nooga mid. Horta in English barato way wacan tahay, laakiin waxaa dadaalka la saaro waa afka hooyada. Maanta afkaaga hooyo wax ka wanaagsan ma jira.
Ganacsatada qaar oo aan la kulmay ayaa iyagu waxa ugu qornaa magacyo Soomaali ah oo ka turjumaya quruxda afkeenna, waxayna dhigooda ugu baaqeen in ay ka qayb qaataan horumarinta afkeenna.
Dalxiisna waxaan kula baxnay markaanu eegnay magacyada inuu magacan yahay magac af Soomaaliya, magac dhalinyaradu ay jeceshahay oo ah xiisihii dalka ama waxay da'yarto dalku ay xiisaynaysay ayaanu ku xulannay. Waxaana u soo jeedin lahaa ganacsatada ama cid kastoo boor samaysanaysaba inay afka hooyo ay dhiiri geliyaan.
Dhanka kale, waxaa keenay hoos u dhaca afkeenna iyo sidii mudnaanta kuwaad loo siin lahaa ayaa waxaan wax ka weydiiyey Abwaan Yuusuf Shaacir oo abwaan ku xeel dheer afkeenna hooyo, sidoo kalena ah la taliyaha afka Soomaaliga ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Dastuurka Somaliland waxaa ku qoran afka koowaad waa Soomaali, haddii mid labaad loo baahdo ka labaad waa Carabi, Ingilishka kuma qora. Laakiin waxaad mooddaa waaqaca inuu kii koowaad noqday Ingilishka. Marka arrintaasi waa arrin waxa iska sababay uun af Soomaaliga oo hoos u dhacay iyo ta ka sii weyn oo aad dowladdii ilaalin lahayd afka oo dee burbur baa dhacay. Marka burburkaasaa waxyaabaha badan uu keenay ayay tani ka mid tahay. Marka ereygaa markaan sidiisa isu dul taago, waa dhibaato jirta oo af Soomaaliga haysata boodharkaasi oo marmarka qaar murankeeda iyo maxkamadaha laysla galo. Dib u dhaca waxa keenay dee afka had iyo jeer dowladaha ka shaqeeya, oo afku waa wax dee la maalgeliyo oo aqoontiisa la ururiyo, oo dowladaha adduunyada waxay leedahay guddiyo erebixin sameeya, Soomaaliga ma jiraan. Marka dee nin kale af Soomaaligii baan ka waayey afka intuu ka yaqaana, miyuu af Soomaaliga o dhan wada yaqaanaa ninkaasi? Umalayn maayo inuu jiro qof dee af Soomaaliga o dhan intuu soo koobay le ereygaa Ingilishkaa laga heli maayo. Waxaanan aaminsanahay kuwa Soomaaliga abaa ka faham badanaya kuwa Ingilishka ah, waayo ka Soomaaliga dadka o dhan way fahmaya, laakiin Ingilishka dee inuu wax baratay baa fahmaysa. Bal tabakaayada yar ninka ku haysta ama islaanta baradhada iibinaysa, tea shop waxay uga baahan tahay Waa maxay? Marka dhinacna waa ka uun malaa waxaan isleeyahay waxaa ka weeye uun ilbaxnimo iska yeelyeel, dhinacna waxa weeye ciddii dowladdii iyo awaamiirtii la siin lahaabaa maqan. Waxyaabahaasaa iskaashaday oo waxaan keenay.
Khaalid Xasan Xaaji Diiriye, maayar ku-xigeenka magaalada Burco, oo aan weydiiyey doorkooda ka dowlad hoose ahaan iyo sidii ay ugu dhiirigelin lahaayeen inay ganacsatadu ku qortaan boodhadhkooda ereya af Soomaaliya, ayaa wuxuu igu jawaabay.
Cabdiwaaxid, waa soo dhaweynayaa su-aashaadaasina. Waa mid aada iyo aada u muhiima oo bulshada iyo dadka iyo dalkaba muhiim u ah. Meheradaheena ganacsi iyo goobaha la isugu imanayo iyo ganacsiga nooc kasta waxaad arkaysaa dee ereyo qalaado lagu qorayo af Ingiriisi, af Carabi. Dadka ay wax ka iibinayaan, ay ka gadayaan, ay ka ganacsanayaanna 95% iyo in ka badanba dee kuma hadlaan afafka qalaad, waxay ku hadlaan Soomaali. Waxaan dhiirigelinayaa oo aan bogaadinayaa inta ku qoratay magacyadeenna af Soomaaliga ah. Inta kale ee furo doonta ee ganacsiga cusub noocan usoo jeedinaya iyaguna inay dhiirigeliyaan afka hooyo.
Su'aal ahayd muxuu yahay xalku si loo horumariyo afkeenna hooyo ee hodanka ah ayaa waxaan weydiiyey Abwaan Yuusuf Shaacir oo ah la taliyaha afka Soomaaliga ee golaha wakiilada iyo weliba maayar ku-xigeenka magaalada Burco.
Marka aan waxaan ku talin lahaa in dowladdu amarra ka soo saarto oo dowladaha hoose ay amarra ka soo saaraan oo shirkadaha waxaan daabacayaa amar lagu siiyo inay joojiyaan. Hadday joojin waayaan la ganaaxo. Magacu waa inuu magac Soomaaliya noqdaa. Wax baahiya oo aynu u qabnaa ma jiro. Dhibaatadaasi adeer waa dhibaato jirta oo magaalooyinkeenna waaweyn ka jirta oo iminka xataa miyigii u baxday oo afkeennii ku haysa weerar.
Waa dhiirigelinaynaa dee dadkana insha Allahu waan usoo jeedinaynaa. Dee qasab kuma lihin oo weli maanaan odhan qasab baa lagaga dhigo, laakiin dadka intaa waan usoo jeedinaa. Iminkana wacyigelin badan oo arrintaa ku saabsan ka dowladda hoose ahaan waan gelaynaa.
Bulsho waliba waxay xoogga saartaa sidii ay u horumarin lahayd afkeeda. Ummadda Soomaaliyeedna waa hal xidhaale hor yaalla sidii afkeeda u horumarin lahayd. Cabdi Waaxid Beeldaaje, wararka iyo warbixinada telefishanka MMTV, Burco.
Guluf Star Hotel waa hotel casriya oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan, qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy, anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.